Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo oo ay idiin fududeysay shirkadda Ramaas Training Company iyo cabitaanka Delmon Fresh. Inteen aan u gudagelin qodobada warka fiidnimo ee caawa aad ku maqli doontaan, haatanna fariin caafimaad.
Nijaasa ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Waa digniin, waa wargelin halis taagan oo mar kale digniin oo ninkuu digay kuma dilin. Koronafirus oo loo yaqaan COVID-19 sheeko xariiro ma aha, ku tiri kuteen iyo aniga iyo annaga nama karo ma aha, muslimiinta kuma dhaco waa khiyaali, qorraxdaa dishana waa been. Aan mar kale kuu digee ogow, dhimashada COVID-19 dunida dacalladeeda waxa ay hadda maraysaa boqolaal kun oo qof. Soomaalidii South Africa, Yurub iyo Ameerika ayaa u dhimanaya COVID-19. Hadda aan kula hadlayo Xamar ayuu fara kulul ku hayaa, waana loo dhintay loona dhimanayaa. Hirshabeellaa loo dhintay, Garoowe, Hargeyse iyo Booramaa laga helay. Nairobi ayuu bandow ka dhigay. COVID-19 waa halis, naftaaduu halis ku yahay, eheladaaduu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu halis aan horay loo arag ku yahay. Haddaba bilanay, astaamaha COVID-19 maxaa ka mid ah?
Astaamaha koronafayraska waxaa ka mid a qufaca. Koronafayrasku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu u sii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada, taasina waxay keentaa oof wareen ama numooniya wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteena bulshayla ogow nadaafa.
Haddaba dhegaystow, haddii cudurkaasi kugu dhaco, Rabbi kuguma keenee, maxaa kuu talo ah? Xaggee lagu jiifinayaa? Xaggee lagugu dawaynayaa? Dawada Yurub iyo Ameerika laga waayey xaggee lagaaga helayaa? Waa su'aalo u baahan inaad si fiican uga fikirto. Haddaba si cudurkaas uusan kuugu dhicin, adna aadan eheladaada iyo asxaabtaada ugu ridin, gurigaaga joog oo gurigaaga joog. Haddii aadan gurigaaga joogi karin, cidna ha gacan qaadin, hana u dhowaan, oo mar kasta sanka mara ku xidho. Gacmahaaga saabuun ku dhaq si joogto ah. Xusulka laab oo ku qofac kuna hindhis si bakteeriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida afka, sanka iyo indhaha. Badso cabbitaanka biyaha, biyaha liinta iyo biyaha faytamiin siiga. Naftaada badbaadi, gurigaaga badbaadi, oo ummadda oo dhan badbaadi, oo raac talooyinka hay'adaha caafimaadka.
Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaasa ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Mar kale kulan wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2020. Qodobada caawa warka fiidnimo aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah duqa Muqdisho iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis muhiim u ah dadka danyarta ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeer ku tegay ciidamo tababar uga socdo dugsiga Harqaboobe oo ku yaala duleedka Gurceel ee gobolka Galgaduud. Tirada dadka cudurka coronavirus ugu geeriyooday maamulka Somaliland oo kordhay. Diyaarado buufinta ayaxa ka bilaabay deegaanada Puntland. Turkiga oo ku dhawaaqay in bandoog guud lagu soo rogay Turkiga oo ku dhawaaqay in bandoog guud lagu soo rogay maalmaha ciidda Soonfureed. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo weerar afka ah ku qaaday hay-adda caafimaadka adduunka, iyadoo dhowaan hakiyey lacagaha ay siiyaan hay-addaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka fiidnimo, hase ahaatee u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Mar kale kulan wanaagsan. Aan ku bilaabe guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saadiq Warfaa ayaa Muqdisho ku kala saxiixday mashruuc lagu caawinayo dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi. Mashruuca ayaa qeyb ka ah barnaamijkii Baxnaano ee uu barnaamijka Baxnaano ee uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, kaas oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah sida ku cad heshiiskaasi. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Saadiq Warfa Filish kusoo dhoweeyey xafiiskiisa oo ay ku kala saxiixdeen heshiiskaasi. Wasiir Saadiq Warfa ayaa sheegay in mashruucan lasoo marsiiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaasina ay ku wareejiyeen duqa magaalada Muqdisho si loogu taakuleeyo dadka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa dhankiisa uga mahadceliyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ballanqaadyadii mashruuca ay ugu sameysay dadka danyarta ah, kuwaasi oo qaarkood ay haatan kasoo baxday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kormeer ku tegey dugsiga tababarka ciidamada ee Harqaboobe oo ku yaala duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dugsiga ayaa waxaa ku jira ciidamo loo tababarayo qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo dhowr bilood halkaasi tababar uga socday. Waxaana la sheegayaa in markii ciidamadaasi tababarku usoo dhammaado la geyn doono deegaano badan oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 21aad iyo taliyaha dugsiga Harqaboobe ayaa uga warbixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka halka uu marayo tababarka ciidamada, waxaana ay sheegeen in haatan ciidamadu ay kasoo gudbeen marxalado adag oo ka mid ah tababarkii halkaasi uga socday. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ciidamada tababarku uga socdo dugsiga Harqaboobe dugsigaasi uga mahadceliyey iyo saraakiishooda sida ay hawsha ugu socoto. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka u ballan qaaday dhowaan loo dhammaystiri doono agabkooda si ay uga qayb qaataan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in kiisas hor leh oo cudurka coronavirus ah laga helay deegaanadooda, kuwaasi oo gaaraya iyo 10kii qof ee ugu dambeeyey ee ugu geeriyooday cudurka coronavirus maamulka Somaliland. Guddiga wacyigelinta iyo kahortaga caabuqa coronavirus u qaabilsan Somaliland ayaa sheegay in la baaray 35 ruux oo looga shakiyey caabuqaasi, balse cudurka laga helay 8 qof ay kala joogaan deegaanada maamulka Somaliland. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus deegaanada Somaliland ayaa haatan gaaraysa 129 ruux. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in bandoo guud maalmaha ciidda soonfureed lagu soo rogay dhammaan gobolada dalkaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in bandooga guud uu socon doono muddo 4 maalmood ah laga bilaabo Sabtida soo socota, islamarkaasina uu ku ekaan doono Talaadada. Erdogan ayaa dadka ku dhaqan dalka Turkiga ugu baaqay inay si buuxda ay ugu hoggaansamaan sharciga bandoogaasi ee lagu soo rogay. Sidoo kale salaadaha jameecada ah ayuu sheegay in lagu tukan karo masaajida dalkaasi. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen Daljir Soomaaliya waa iga intaa. Anoo Faadma Degan ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.